Ma filayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Faadimo Maxamed, waan ku salaamay. Yaasiin, waan ku salaamay. Ifraxyaas, Farxiyo Saciid, Yeljire and others are watching with you. Dhammaantiinba soo dhawaadaan, ilmada reyaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Laba arrimood oo xasaasi ah, two, yeah, two matters baa miiska inoo saaran. Labada waan ka hadli doonaa insha Allah. Way u baahan yihiin in la emphasize gareeyo, laga hadlo, digniinna laga bixiyo haddii Ilaahay idmo. Marka dhammaantii soo dhawaada, ahlan wasahlan. Yes, Gel MB, my friend, how you doing? Soo dhawo saaxiib. Waaya, waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaalow, oan ugu horreysiinaya horta ilaabi maayo inaan nabigeena Maxamed ah ku saliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, marka ugu horreysa, ilaa dad islaamaynu nahay, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, taqabal Allahu minakum wa mina. Intaa markaan soo dhaafo, sida aad la socotaanba, aan ugu horreysiiye, dhowaan Laascaanood waxaa yimid madaxda hay-adda loo yaqaano ICRC, oo micnaheedu tahay Laanqeyrta Cas ama Bisha Cas ama Red Cross loo yaqaano. Ayaa halkaa nin madaxa la soo diray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Mr Pascal Cutet. Mr Pascal Cutet waa nin u shaqeeya Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, hay-adda weliba loo yaqaano Red Crosska. Marka saad ogtihiinba, Red Crossku dee meelaha balaayadu ka dhacdo adiga goor way joogaan, gargaar bay bixiyaan, xogna way ka soo ururiyaan si ay ugu gudbiyaan hay-adda dee ugu sarreysa dhulkan adduunkan aynu ku noolnahay loo yaqaano Security Council, oo dee tala kastoo adduunka ka socota ay ka soo go'do kuna dhammaato kana bilaabato. Warkooduna waxa weeye waa war ay qaadanayaan oo biyo kama dhibcaana. Haddaba meesha waxaa yaalla ninkan 2-3 cisho kahor, 2 cisho daraad inuu yimid baan u malaynayaa. Shalay waa kii la sawirnaa madaxdeenna. Ilaa maanta waxaa la sheegayaa ilaa 40 meyd oo nimankii nagu soo duulay ee xaqdarrada meesha ku joogay, argagixisada SNM, meydadkoodii oo meelaha laga soo urushay inuu diiwaan geliyey iyo waxyaabo caynkaasa. Sababta uu u yimid meesha loo soo diray waxa weeye inuu soo miisaamo wixii meesha ka dhacay iyo fact finding wax la yidhahdo fact findings, xog raadis ama xaqiijin wixii meesha ka dhacay. Marka dee waxay isugu jirtaa inuu soo wada maro goobihii baaba'ay, wixii la dumiyey, xabaalihii, tirakoobka dadka dhintay, tirakoobka dadka qaxay, halka ay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, dhaqaale maxay haystaan, maxaa ka baxay dadkan, dhaawac intee leeg baa gaadhay deegaanka iyo dadka iskale dhulkaba. Waxyaaba caynkaasa waa inuu xog ka raadiyaa aada u weyn oo soo urursha. Marka aagga uu hadda jooga de waa aaggeenii, ma joogo aag Isaaq leeyahay. Halka dulimka iyo dagaalku ka dhacayna waa gurigeennii, guri Isaaq maaha. Marka waxa weeye dee waa inuu xog ururintiisu ay ku koobnaataa innaga wixii nagu dhacay. Waa haddii uu ictiraafsan yahay in laynagu soo duulay oo quwad aynaan shaqo ku lahayn iyo ciidan aynaan shaqo ku lahayn inuu inagu habsaday oo aynu dul fadhiyeen ilaa iyo 2007-dii, dadkeennii laayeen, hantideennii baabi'iyeen, magaaladeennii curyaamiyeen, dhaqaalihii iyo bacmushtarkii iyo wax walba ay naga xidheen oo ay naga ataageen masaajidadii Ilaahay lagu caabudayay oo adduunka ka muxarama in laysku ataago, dhakhtarada oo adduunka ka muxamsan in layska abbaaro, maatada iyo dumarka iyo inta jilicsan oo iyagana la beegsado muxarima, Arrimahaas oo dhan oo adduunka oo dhani uu ka soo wada horjeedo oo qodobyo fara badan laga soo saaray oo sharciga adduunka ku dhaqma ah ay intaba baal mareen, ayaa waajibkiisu inuu yahay intaa inuu ka soo saaro qoraal rasmiya oo documented ah oo sawirkii iyo muuqaalkii iyo muuqii iyo codkiiba leh. Waxaa uu ku waajiba isaga dadkii wax la yeeleeyey inuu cid walba intuu tago yidhaahdo, "Maxaa idin soo gaadhay? Waxa idin soo gaadhayna intuu leegyahay?" Haddaba ninkaa intaa aan idin sharaxay shaqadiisu ay tahay ayaa waxaa jirta wax aan dhulka iyo deegaanka laga ogeyn. Ninka le Pascal Cutet wuxuu la xidhiid yahay Muuse Bixi. Inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, inaad ka war haysaan iyo in kale mooyaane, Muuse Biixi Cabdi buu la xidhiid yahay. Gabadh Isaaqa ayuu qabaa, magaceeda Ifraax la yidhahdo, muddana qabay, carruurna ay u leedahay. Ifraaxa qabo oo dee mushkilad male, dee gabadhu waa ciday doontay u dhaxdaa. Ifraaxa wey waa qof ma waa gabadh Isaaqa weeye. Habaryarteedna waxa weeye fanaanadii caanka ahayd ee la yaqiinay ee Maandeeq la odhan jiray ayaa walaasheed dhashay. I hope hadalkayga inaad saan u dhuuxaysaan, waayo qoraalkiina halkan uu ka taagan yahay. I don't know for some reason. Ha marka inaad ila socotaan waa ka ha like-ta iisoo tuurayo waxyaaba caynkaas saan u ogaado, waayo dad badan baa daawanaya, meelo badan ka daawanaya. Marka ha hey inaadeer, waxaa ninka soo diray Yaasiinow, de marka balaaya meel ka dhacdo Guterres unbaa ka dambeeya. Dee ninka Jamciyadda Quruumaha Adduunka udhexeeya udhexaysa madaxda u ah unbaa amarka de ugu dambeeya ka soo baxaa. Marka waa khasab buu ku ahaa inuu yimaado meeshan, waana dee waa meel kastoo ay balaaya ka dhacdo way tagaan. Marka waxaa isweydiin leh, maxaa ninkan iyo hay-addan ay u iman weyday markii la ina garaacayay ee har iyo habeen madaafiicdu sida roobka inoogu soo da'aysay? Dee maynaan arag. In yar oo baynu aragno Xamar laga keeno Soomaaliya oo shaarkii casaa meelaha magaranaysaa joogjoogo aan awood iyo cod midna lahayn baa laga yaabaa inay horey inoogu yimaadeen, laakiin wax madaxa maynaan arag haba yaraatee. Totally, totalmente, totalmente. Waxa weeye su-aasha isweydiinta leh marka maanta waxaan degdeg ee keenay maxay tahay? Maanta waxay tahay meesheenii baynu qabsannay. Ciidankii meeshaa joogay, ama iyagu toos hawla jireen ama si dadbanba hawla jireen, ayaa jabay. Maydkiisii baa meel walba daadsan, maxaabiis ciiddaa ka badan oo tira beeshay baa laga hayaa. Marka waxa weeye runta marka aynu ka hadalno, conflict of interest baa ninkan inoo keenay. Ninkan gabadhaysaa qaba ayaa keenay, waayo haddii dee waxaan ay daacad ka yihiin beri hore ayay inoo iman lahaayeen. Hadalkaygan wuxuu intiisa badan ku socdaa xukuumadda 45-ka ka koobanta ee ninka la yidhaha Master Firdhiye madaxweynaha u yahay. Su-aashaas waa mid idinka idin taalla inaad ninkaa weydiisaan waxa xilligan keenay ee importantka ee u yimid. Waxaa kaloo aan idinkugula talinayaa, mar haddii aan idin magac dhabay guddigiinaas ama dowladdiinaas ama baarlamaankiinaas ama xukuumaddiinaas 45-ka xubnood ka koobanta ee madax iyo minjaba leh, wada madax baa tihiin, minja ma liidin, minja annagaa idin ah, shacabkii ah. Waxaad xaq u leedihiin inaad ninkan isaga ah dee la fadhiisataan oo aad tidhahdaan, "What was the urgency that brought you up to us here right now? Maxay ahayd? Maxaase aad noogu iman weydeen xilliga intaa leege, intaasoo dada intaad xabaalo wadareedkii intaad dulgeysaan ee ciyaalkii dumarkii iyo naagaha lagu aasay ataan maxaa ka maqnayda xoolaha yaga inta sidii loo magaaladiisa loo demolish garaynayay? Where were you?" Baa loo baahan yahay inaad tirahdaan. Mid baan markaa idinku daraya, idinkana digaya, maadaama ninkani uu qabo gabadh Isaaqa, wuxuu la mid yahay ninkii joogi jiray Kenya ee la odhan jiray, muxuu magaciisii? Waa ninkii Afrikaanka gabadha Isaaqa qabe ee Soomaaliya arrinkeeda IGAD iyo u fadhiyey arrimaha. Muxuu ahaa magaciisii? Ilmaadereol, ninkaa magaciisii iisoo qora, iisoo qora ninkaa.
Nin ilaa 2000 iyo meelaha siyaasadda waka Mahige, waa Mahiige labaad weeye ninkani, waa Mahiige oo cad oo gabadh Isaaqa isna qaba. Mahigana halkuu ka taagnaa qadiyadeenna waad ogtihiin, weliba gaar ahaan reerka liyaa Daarad Ismaaciilo, halkuu ka taagnaa waad garanaysaan. This guy right now, ninkan inala jooga, isna waa la mid, haddaanu kaba sii fogeyn, waayo gabadha ayaanu aqoon u leenahay. Gabadhu waxa weeye waa gabadh qabyaaladu aada ugu fog tahay, waa dadka radicalka ah. Markaa maskax iyo muruq iyo maalba waa gabadh weligeed la daba taagnay jabhadda SNM, waa gabadh weligeedba aaminsanayd kala go'a Soomaaliya. Gabadhan Ifraax uu qabo waa gabadha. Waxay aada ugu nasiib badan tahay ninka maanta madaxda ka ah RCID laynoo soo diray halkaa jooga ama madaxa ka ah ICRC-ga, in ninkeedii Ilaahay ka dhigo, isagana uu yahay wiil baari u ah iyada, wiilkii baariga u ahaa gabadha Isaaq. Waa gabadheena inagaba laakiin dee qabyaalad baa jirto, qabyaaladii bay inagu laynaysaa, inagu dilaysaa. Ayuu baari u yahay oo waxay aaminsan tahay ayuu 100% la aaminsan yahay isaguna. Marka dee ninka noocaasa Matthew Bryden isaguna waa isna waa nin kaloo Habar qabo, isna gabadh kaloo Isaaq isna qabaa. Amarka Ilaahay moojid iyo gabdhahaasaa dee malaha waxbay noqdeen rasaas la isu isticmaalo. Xabadaha waaweyn laynagu soo ridayo malaha qaar ba dumara. Allahu akbar, wallaahi billahi, wareerku waa masiibo, waa meel walba waxay waa isticmaalayaan, waxa inkasta waxaa ku qaadatay, with any cost they will do. Marka waxa weeye ninkan la yidhaahdo Pascal, waxaan idinka baahanahay Master Fadriya iyo dowladdaadu la fadhiista, ha ogolaanina inuu idinka qoro ama idinka sii daayo qoraal aydinaan ogeyn. Wax allaaliya wuxuu deegaankiina ka qoro iyo dagaalkaa dhacay iyo khasaaraha dhacay, waxaad kula ballantaan inuu idin tuso, ay noqoto waxa uu qabanaya transparency, una caddeeyo, ha ka xishoonin oo waxaad tidhahdaa kalsooni adigoo kuguma qabno oo waxaanu dareensannahay inaad markii hore bias ka ahayd arrintayada, waayo dee reerkan la xidid baad tahay, intaana waad naga maqnaydee, maanta socodkaagan aad socoto waxaanu u malaynaynaa inaad iyaga xaggooda u xaglinaysaa. Haddii kale aanay saa ahayn, you gotta show us, you gotta prove your point. Xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin inaad ninka la hadashaan, secretary generalka Mr Guterres la hadashaan oo aad tiraa war ninkan anagu dooni mayne, nin kale noo soo dir, ninkana waa bias, reerka waa la xidid, qadiyadoodu la aaminsan yahay, waxaanu kuu sheegana waa been. Marka ilmaada reer arrinkaa isagaa deg deg baan u baahnaa inaad uga jawaabtaan, deg deg baan u baahnaa inaad iga jawaabtaan. Qorqolyihiina halkan iga dhegaysanaya Lascano joogo, ilmaada reyaal oo nimankaa ugu geeya meeshooda warkayga, idinkuna kula xisaabtama. Halka aynu marayno meel fog baynu ka keennay. Garaadadu ceeb kuma laha, guddigii 33-kuna ceeb kuma laha, iyagaa ceel dheer ka soo jiiday markay wiilashii yareeraa dhiigga intay daajiyeen geesiyada ahaa ay gidarada uga daateen Gooja Cadde iyo meelbaas meelihii shaydaanku ku jiray iyo doofaradu. Marka qadiyadan oo kale qadiyad la dhayal saran kara maaha, qadiyad koox gaara iyagu isku koobi karta maaha, waa qadiyad loo wada dhintay oo loo wada dagaalamay, waa qadiyad loo wada dhintay oo loo wada dagaalamay. Marka arrinkan yaan la dhayalsanin. Shalay halkaynu joogno ma joogno, waxaynu ahaan jirnay ma nihin, waxaynu soo marnay go'an mayno ee horeynu uga soconaynaa, hore ayaynu uga soconaynaa. Si aynu halkaa u gaadhno waxaynu u baahan nahay innaga lafteennu inaynu transparency yeelanno oo waxa dowladda iyadu iyo maamulka iyagu qabanayo ay wax noo muuqda yihiin, waxay aad iyo aad uga baaraandegaan inay yihiin, waxay ku xisaabtameen khasaaraha iyo faa'iidada labada uu leeyahayba, oo had iyo goor iyagoo ku xisaabtamaya formulada ah war dhinaca khasaaraha xoogga saar oo aad uga feker khasaaraha ka imanaya, wanaagga ku imanaya oo wanaag kuu soo kordho isagu dee xumaan maaha, laakiin waxaa la eegaa dhinaca negativity-ga, aad loo eega war halkaa maxaa ka iman kara. Positive is positive, Ilaahay baaba ka dhigay, horaad soconaysaa.
Markaan intaa soo dhaafo oo aan doonaya, billah calaykum, inaad deg deg u gaarsiisaan nimanka iyaga ah, waayo runtii anigu xidhiidh badan lama lihi. Waxaan diidayaa inaan interference ku sameeyo ama tadakhul ku sameeyo de waxay gacanta ku hayaan ummaddu u igmatay. Aniga cidi waxba ima igman. Marka waa inaan shacab ahaadaa ogol in loo taliyo, taladana qaata, laakiin xaq u leh wixii qaldan inuu sheegi karo, fartana ku fiiqi karo, waayo dimuqraasiyadaasaa ku dhisan, talada la wada leeyahay saa ku dhisan, xukuumadda la leeyahay iyo deegaanka la wada leeyahay baa taa ku dhisan. Markaa bal ilmaada real arrinkaa laga fiirsado. Ninka halkaa maraya khatartiisa ayuu leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay, wax allaaliya wuxuu idinka gudbinayay Security Councilka iyo adduunka, ogaada. Dhulbaahantow, Hartiyow, buugga noo furdhaa, ilaa halkaa waa wada joogtaane. Buugga aad qortay iyo waraqaad naga qortay iyo waxaad diyaargarisay iyo reportska aad dirayso waa inaanu daily xaq u yeelanaa inaanu kula aragno waxay tahay. Waa inuu transparent noqdaa. Transparencygana waxaa la yidhaha waxa waa daha, waa magaras daahiyada Soomaalida qaar khafiifood xagga kale wax ka arki karto. Wax transparency taasaa la yidhaha, waa wixii oo dhan baa kuu muuqda, wax kaaga dadan oo laga qarinaya waa inaanay jirin. Bashiir Waddan waa ku salaameynada, soo dhow, ahlan wasahlan. Marka ilmada riya oo arrinkaa isaga u gudbiya madaxdeena 45-ka ah, anigoo aan dhaliilayn, laakiin waan kusoo noqonaya halkan ka dhaliilayna hadda ubucda ku dhufanaya. Taas waxay khusaysaa intaa hore aan ka hadlay, ninkan Red Crosska u jooga maanta Laascaanood ee caddaanka ah ee gabadha idoor qaba, inaanu daacad ka noqonayn wuxuu meesha ka qoraya haddaydinaan ku kor joogtayn oo aydinaan dul joogin oo aydinaan eegin waxa uu idinka qorayo. Hadduu u socday inuu noqdo nin meesha iyagaa dantooda u socday, dee waa idin muuqan doonaa. Hadduu yahay nin United Nations soo direenoo dar Ilaahay u socdo oo shaqo loo soo diray, aan eexasho lahayn iyo biasness iyo caynkaasa, iyana de idinka ayaa ku kor joogi kara. Marka ayaan la siin ninkan fasax uu meeshuu doono maro iyo xilliguu doono iyo wuxuu doono. No, waa inuu idinla socodsiiyaa every single day. Schedulekiisa waa inuu idin sheega iyo waxa uu doonayo, waxa uu ka soo qoro reportkana waa inuu copy idinka siiya. Xaq baad u leedihiin, ila stakeholder baad tihiin, dadka meesha saamigiinaad ku leedihiin waxaan dhacay dagaalkii iyo nabaddii iyo guushii iyo wax walba. Marka yaan ha ka ilduufina taa. Aqoontiina ka badan malihi haddaanan idinka hoosayn, laakiin dee talada marba Ilaahay mogtay marbuu ku garansiiyaa. Taas waa qodob, intaasaan kaga baxaya, ku noqon maayo kuna rafan maayo. Qodobka labaadaan doonaya inaan ku noqdo oo runtiina maalin orana aan ka hadlay, ilmaadeerayaalow, maxaabiista la qabta adduunku wuxuu yaqaanaa POW. P waxa weeye prisoner, Odu waxa weeye of war, iyo Wdu waa prisoner of war, waa maxbuus dagaal lagu soo qabtay. Maxbuuska dagaalka lagu soo qabtay wuxuu leeyahay hab loo hayo oo loo dhaqo. Habkaasi waxa weeye, maxbuuskaasi hadduu dhaawacan yahay dawe, hadduu xanuunsanayo dawe, hadduu haradan yahay biyo waraabi, hadduu gaajaysan yahay cunto sii, hadduu qaawan yahayna huwi, dhar huwi, meel bani aadam seexan karana seexi. Waa iska daryeel yar oo aan badnayn. Daryeelka waxaa heli jiray maxbuuskaaga caadiga ee jeelka kuugu xidhan. Maxbuuskaaga caadiga jeelka Laascaanood baan maalin arko, dhulka oo dhan waxaa ku yaalla biro ku aasan concrete-ka, ku aasan shubka. Markaa silsilad baa halkaas sudhan, ninkii maxbuuska lug baa laga xidhaya, halkaasu iska fadhiya, saaxiibadiisu la sheekaysanaya. Qoraxdaasuu hoos fadhiya, wax daryeeloo siyaadaa ma laha. Waxa weeye ninkan yaanay naftu ka bixinin weeyaan. Ilmaadareyaalow, khaladkii aad samayseen haddaad khalado kale ku dartaan, dee laydinka yeeli maayo. Waxaan la hadlayaa guddiga ama dowladda 45-ka, garaadadii Iyo guddigii 33-kuba iyadoo saas oo kaamil ah bay faraha idinka saareen. Cid kale oo maanta canaan ku leh waxa Laascaanood ka dhacaya ma jirto aan 45-kiina ahayn. Markaa laba idin yaalla. Xilka aanu idiin igmanay haddaad qaadi kartaanna, ilmada reer qaada, annaguna waa idinku kor joogtaynaynaa. Waxaana naga wakiila annaga 14-ka garaad baa naga wakiila. Waa halkii ugu dambaysay, waa the last reference weeye halkaasi. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay idinku kor joogteeyaan oo idinla ogaadaan. Xaq baanu u leenahay taa, shicib weynihii baanu nahay. Waxaanu nahay raggii wiilashoodii ku dhinteen meesha iyo walaalahoodii iyo adeeradoodii iyo habaryarahoodii iyo walaalahoodii, dadka iyay ku dhinteen baan nahay, hantidoodii ku waayey shacabkii baanu nahay. Waa markaan afka shacabka ku hadlayo. Waxaa la wareejinayaa ninkan magacay nagu yeeshay ee la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan, inan gumeedka ah. Inamadii soo qabtay si fiican bay u soo qabteen, wax jirdila kumay samayn. Way yar cancanaanteen oo qaar yar cadhaysan oo yar cadhaysan oo waa kan kelmado caya waa ku yidhaahdeen, laakiin wax nabaray u geysteen ma jirto. Halkaa waad aragteen oo dhiig yar baa ka socda halkaa. Halkaasina waxay dhacday dee resistanceka markuu samaynayay la qabanayay. Wadinka arkay booliiska Yurub iyo North America iyo meel walba jooga, marka ay sidaan qofta maxsuuq, qofka dambiilaha ah oo cabaar buu firig firiglayaa oo hadhow waxaa la arkaa qofkii oo dhaawacyo yaryar meela ku leh. Waa caadi weeye taasi. It was not offensive, ma ahayn mid lagu dilayay isaga, mid jildina laguma samayn. Isagaa xitaa dafiray inuu sheego qofka uu yahay baqdin daraaddeed. Markii dambe dumar iyo mooye cid baa garatay. Wax allaali wax loo geystay ma jirto. Xabad baa markuu ordayay lugta halkaa magarasa bowdada hoosteeda kaga dhacday. Waa tii ay u duubnayd, waa tii la ayar isagoo la wada la kaxeeyey. Ilmaadareer, xaq iyo xeer ma ahayn in layaa guriga madaxweyne ku-xigeenka ha la geeyo. Marka ma distinguish honorary delegate ba ma madaxweyne kaaga yimid waddan kale ah, sidee baad madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa aad u geysaa? Ujeeddadiinu maxay ahayd? Oo weliba inta loo soo maydho macawisha lasoo geliyo, waa kana markaasa fadhigii weynaa lasoo fadhiisiiyo halkaas. Ma garan karo, ma baqdinaad ii door ka baqaysaan bay ahayd? Ma hamrashaa jirtay? Ma waxaanaan ogeyn oo nalaga qarinayaa jira? Ilaa weyn Dhulbaantay munaafaqadii waxaan moodaya inaynu ka helbaxno ay naga dhammaatay. Ma wixii baa weli quruqaraarkii miyaa jira? Maalintii hore dee markaa qayliyey, dad badanna meelaha ka qayliyeen, wadinkii ka kaxeeyey jeelka geeyey. Haba la geeyey jeelkii, intaan la geyn xaqa uu u yeeshay inaad soo taagtaan guriga madaxweyne ku-xigeenka dhexdiisa oo aad video ka duubtaan isagoo sidii hore ka qurux badan oo macaws iyo shaal iyo adduun aanu istaahilin aad u geliseen, eed hareera uga taagnaydeen. Anigu micnaheeda garan waayo. Iyo doorkii hadda waxay ku sheekaysanayaan mataqaanaa, baqdinaad naga baqaysaan dartiibad ninka u haysaan, waana noognahay isagoo aad wadaan inaad noo keeni doontaan berri. Xaq bay u leeyihin. Maalin walba markaad sawirada noocaasoo kale usoo dhigtaan, idinkaa tusaya inaynu waxayn yahay hal bacad lagu lisay ahayd. No need, no need. Haddiiba aad cajalad ka duubteen oo maanta aan ka maqlayay ninka guddoomiyaha degmada Laascaanood ama loo yaqaano DC-ga ama guddoomiyaha af Soomaaligaba magaranaysa loogu yeedho, iyo booliiska, chief booliiskii, labadii nin ee dhalinyarada, midna booliiska haystay, midna degmada, wedinkii maqlayay oo ay iska baraxayeen wax allaali wixii meesha ka dhacay oo aanay shaqo ku lahayn videoga laga duubay iyo sawirada laga qaaday, oo ay ku caddeeyeen oo ay yidhahdeen annaga ninka haysta guriga leh ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi anaa qaadaya videogan si ay igu noqoto markhaati inaan ninkaas oo saliima aan dhiibay. Oo yaad markhaati yaa maxkamadda kusoo taagaya weeye? Yaa master madaxweyne ku-xigeen oo inadeerkayo Maxamed Shiino dhakhtarow, Haddiiba se aad sidaa garsaa ku ahayd, in adeerow, yaa kugu kalifay oo kugu khasbay in hadda lagu sii daayo international media oo gidaar walba laga daawado? Ujeeddadu maxay ahayd? Qodobka kale muhiimka ay sheegeen labadan wiil ee hadlayay, waxay yidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenka sawirkiisina lagama tusin, oo nin wasiir ku-xigeenana lagama tusin, oo nin kale nagalama tusin, waa la jarjaray, waa video edited ah. Marka waa de waxaanu dareennay in annaga labadayada naloo jeedo. Annaguna sawirka iyo videoha iyo diinta midna shaqo kumaanaan lahayna, maxbuus baanu ugu soconnay. Xitaa gumaanaan yeedhin darajadii uu sheegan jiray iyo generaal. Maxbuuskii inaanu kaxaysanno oo jeelkii loogu talagalay aanu geysanaanu doonayn. Hase yeeshee markii muddo dheer iyo hadal iyo khilaaf iyo muran iyo haddii waa kan ayay noqotay dee inay sawirkooda samaystaan, annaguna aanu isagoo maxbuus aanu kaxayno, meeshii aanu ugu talagalna kusoo xidhno. Waxaad mooddaa halkaa, ma garanaysaa, in garan maayo de waxaan ku sheego, laakiin dee qof walba maskax baad leedahay, adigu maskaxdaada yar cabir. Wax hagaagsan ma ahayn, wax maanta Dhulbaanta u baahan yahay maaha, wax Harti u baahan yahay oo qadiyadan iyaguba stakeholder ka ah maaha. Maxbuus waa maxbuus. Kuwayagii nalaga xidhayey ee lalaa waryaa tahay, markaasuu war aniga hartinima halkan ay keentay, xabadda lagu dhufanayay, la dilayay, dee kaasba anuu ila dhashayn, adeerkay waa dhiiggaygii, anuu iga maqan yahay. Kuwa jeelasha lagu hayo, Faraxa Afmaqadiye sidii loo gelayay oo idinka arkayey, sidii loo gelayay ibraar xuno gidaar fadhiyo, saasoo isagoo soo fadhiyo la silciyey oo la bahdelay oo la jirdilay oo idinka arkayey sawirkiisa waa kaa meel walba inoo yaalla. Iyamaa qiimo badan marka ina gumeedkan ina gumeedku dhalay Habar Jeclayna Bootaan la yidhahdo, eyga ah ee ilaa qiyaamihiina halkaa ina garaacayay, ee Kalshaale xitaa inagula soo dagaalamay oo rag badan iyo dhiig badan inaga qabaa. War sharafta aad u sharafteen anugu garan maayo, munaafaqadda iyo waxa aad halkaa ka raadinayseen anugu garan maayo, waxaan garan kara maaha. Garaadaduna wax shaqo kumay lahayn arrintaa, waa ceebka salin. Marka Dhulbahantow, runta aynu isu sheegno, weliganba runta isumaynaan sheegi jirin, runta aynu isu sheegno. Waxa khaldanaa la joojiyo. Gurigaynu dhisaynaa waxa weye saiskii baynu maraynaa, saiskii baynu dhisaynaa, waa foundationkii. Gidaarkaasi kici maayo durba haddaynu ku bilowno qurunqaraarkii iyo saqajaankii aynu halkaa maanta aynu taaganaa kusoo gaadhnay. War sideeba anigu aan u maqli karaa idooroo leh heshiin maayaane aynu u yara kaadino, wallahi inaanay 6 bilood xitaa isla gaadhin, bareed arkaysaan iyagoo soconaya. De markaad waxyaabaha noocaas oo kale aad ku dhaqantaan, dee iyagaad markhaati u tihiin, aad leedihiin idooro waa kaase khilaafkaad doonaysaan durba waanu idinla bilownaye, waanu idin bilownaye, la socda de iyagaad magaraysaa. Marka adeerayaal, waxaan xaq maa, xeerna maaha, xaqna maa, xeerna maa. Anugu kama runta kama gabado, kama lexlexdo, ilaa qiyaamii baan qaylinayay. Dagaalkii aan bilaabay 2016 markaan Laascaanood kusoo bilaabay kusoo noqday ayaan ilaa caawa ku jira. Intan waan ka afxumaa oo waxaa la yidhi magara gu walba kuu kordhaa, de waa inuu garaad kuu kordhaa, oo dee maalinba da'da iyo iska imanaysa iyo wax waliba, oo dee sidii aan berigaa u hadli jiray uma hadlo iminka. Intiina badan waad garanaysaa magacaan imaydinaa noqon halkay ugu qoraneed waa magacaygii saxaa kani, laakiin cilmina leeya Axmed baan ku joogi jiray, followers ciiddaa ka badan baan lahaa, videogan duubaa meel walbuu ka dhici jiray, diritaan ula hadli jiray dadka ciddaan doono. Had iyo goor anigu xagga siyaasaddan ka duuli jiray, xagga qabiil kama duuli jiray, xagga siyaasadda guracan ee haadaanta ee Dhulbaanta ku dhacay ayuun baan ka sheekayn jiray. Ciddii u sabab ahayd, cidda hadda u sababa, cidda ma garanaysaa wax wadda, cidda wax aad dirito u soconay, ma garanaysaa, daba wareeg iyo waxaa dani ugu jirto waan abbaari jiray. Jilib Dhulbaantoon dhaafi jiray ma jirto, garaad Dhulbaantoon dhaafi jiray ma jirto, kayguba ha ugu horreeye. Imisaad maqasheen anoo Allah u naxariistay adeerkay ama awowgay Garaad Salaaman Garaad Maxamed, Ilaahay naxariista jannaha siiye, anoo dhaleecaynaya sumaydinaan arag. In badan baa garaadkaa dadka hadasho. War garaadku dee maalintuu khaldan yahay waa inaan anigu caqli u noqdaa, soo celiya, waa garaadkaygii. Haddaanan dan iyo muraadka lahayn, dee munaafaqad isagoo gudku sii dhacayan sacabka usii tumi lahaa. Waa inaa xaajada dhulka dhig. Haye, isagana wax kale kumaan maagayne, orada Dhulbaanta soo celi, isu wada keen, dheged lasoo wada dhac, wiilasha kaa wada yareere garaadada wada noqday, mid walba halkaa la soo fadhiisan dheh. Abbaha hadduu nool yahay halkaa arrinkaasi ma taagnaadeen. Intaan ku maagayna intaasu mayd, garaadada kalena saas iyo saas ahayd. Marka mister nimanka le guddigiina 45 kow, aad baad u mahadsantihiin. Maalintii ugu horreysayna waan idinku yidhi waxaan ahaa haddii cidi maxaafid idin tahay number one, and at the same token wixii khaladaan arko ninka ugu horreeya ayaa number one ahay ee ku dhawaaqi doona. Whistle blower magaaladu tirahda, qolyaha meelaha ku nabana markay qalad arkaan qaladka fashila. I will be the first one to be whistle blower. Arrinkaa isagana dib isugu noqda, shirka yeesha. Qaladkani waa dhacay, waanu idinka cafiyi karnaa, laakiin isagoo soo noqnoqdo wallaanan idinka cafiyeyn iyo billahi talla. Marka waxaanu dalbanno ma taqaanaa alternative. Alternativena waxa weeye, war iscasila, durba fashil baa idinka muuqda, iscasila oo meesha nooga baxa. 45 kale oo diyaara oo aanu isleena waa idin dhaamaa baanu dee adduunyada uga yeedhanaynaa iyo gudahaba. Simple intaas. Wax intaa ka badan aan idiin sheegaya ma jirto, uma baanin. Waxaa arrinku Dhulbaanto keliya ma taagna. Macrakada meesha ka dhacay oo macrakat alharti baa la yidhahdaa. Ninka Xaafuun ka yimid iyo gabadha Baargeel ka timid, maxaa la Gabardafuul, ayaa sheer ku leh taladeeda. Xaq bay u leedahay, waa dhulkii awoowayaashadu uga dhinteen, waa dhaxalkii aabbaheed weeye. Iska dhaaf mid meesha ku nool oo kuba dhashee. Marka waxa weye la socda, mas-uuliyad aad u weyn oo culus baa idin saaran aan dadkii idinka horreeyay weligood dusha ka fuulin. Waayo maanta waa reerkii oo mid ah, Harti oo mid ah, Daarood oo mid ah. De haddaad hanan kartaan ood intaa isku haysan kartaan, rag raga iga dheh. Haddaydinaan hanan karinna, ilmaada reer imankay goor goorta wax tawariyana wax culus baa noo dhiibteene, dee miiskaanu idin dhigayna oo kuwa garaadadii idin dhiibay dib ugu noqdo. Waxaa tiraa arrinkii waa ceeb, intaa ka badan dooni mayno. Haddii kale hadda wax ka qabta, ku dhac yeesha, ka hortaga qaladka, diida, halkiisa ku qabta. Ninkii saxana sax baa tahay dhaha, kii qaldan oo qaldan tahay dhaha. Qadiyadday doonaan uma waqti uma hayaan ka hadlo. Ummad wada waalan oo caytamaysa, suldaankii caytamayo oo habaartamayo oo markaasa hadalladoodu waad ka yaqiiqsoonaysa. Nimankii ogaa inay 8 bilood ku rushaynayeen in habeen ka hadal ayaa iminka xoogaagani markay ka dhinteen iyo xoogaaga hubkala se dadkiiba maaha, waaba qaar kale, waaba ummad cusub oo soo baxdayba. Marka dadkan waa caynba cayn baa la yidhahdaa, oo waa sida gabaldayahaasoo marba qoraxdu hadday xaggaa ujeedana waa ujeeda, markay xagga usoo jeedo waxa weye dad diin iyo iimaan maaha, dadaad ugu iman karto qowl iyo sharaf midda maaha. Sheekh iyo shariifna isma dhaamaan, sheekh iyo shariifna isma dhaamaan. Maatadeennina say u xasuuqayaan wadinka arka, kuwii Ilaahay dulleeyey ku sii hadhay meeshooda iyo qaar dee tabar iyo taag ay kaga baxsadaan beri hore waayey, siday u galaan waa idinka arkay. Waxaan la yaabanahay idaacadaha markay ka hadlayaan bay kulahaa dadkiinniiba halkan daadsan, oo idinka miyaanu daadsanayn? Garowaysaa uga buuxaan oo noo joogaan oo nala degan yihiin, oo Boosaasay ka buuxaan oo noo joogaan oo nala joogaan, oo Qardhay joogaan, oo Gaalkacayay joogaan, oo Kismaayay joogaan. Kuwaasi miyaana idinka ahayn? Haddaad kuwa yaga naga laysaan, naga xasuuqdaan, ma waxaad moodaysaa inaanu anagu idinka caqli weynaa? Halka aad gaadhaan meel ka xun baanu gaadhaynaa. Halka aad gaadhaan meel kasi xun baanu, wallaahi bilaahi tallaahi, gaadhaynaa. Kun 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 step baanu idinka sii hoosaynaynaa. Marka ama waasha ama qayliya ama saa doontaan yeela, falkii iyo sixirkii laydinku sheegi jiro weligiin miyaad annagii hadda leeyahay fal iyo sixir? Daarood weligiiba ma oqon lahaa, weligiiba ma oqon.
Ama xabaddu kugu dhufan ama waa kaa tegaya, labadaas yiqiin. Laakiin qurunqadhaadh iyo saqajaan iyo geel indhala oo loo soo diro laamiga lasoo raaciyo iyo dameero balaayo sida oo halkaa laamiga lasoo raaciyo iyo hawlaha idinkaa ku shaqaysan jiray. Falalow iyo saaxir idinka Etoobiya iyo Oromo iyo qolyahan, maxaa la, Jaarso iyo balaayada Oromadaad wadataan ee Sacad Muuse, gidigiin baa wada falmiidhan oo yiqiinay idinka abiyey sirbow leh. Laakiin maalinta xabaddu idinka idin xanuujiso, dee waxaad doontaan waa gartiina ku hadla, waxaad doontiinba ku hadla. Ha dhulku ma guura, dadkaa guura. Maamaada ka fasaxa, xikmadiina ka masaxa maamaada, waayo dee taa waxaa u daliila Dhulbaanta guuri waaye. Ma nuclear baad usoo iibsanaysaan? Cala alcumuum, wareerka aan ku tirtirsan maaye, Ilaahay caqligooda ha u soo celiyo. Mar haddaan dhulkaygii ka haysto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ka wada hadli mayno, muran ma geli karo, kama wada xaajoon karno. It's mine, it's my own property, anaa iska leh. Waxaanu wada lahayn maaha, wax Ingiriis oo hooyadu qabi jiray uu siiyey maaha, wax maaha Ingiriiskii halka ay ku sida jireen tuurta min Berbere ilaa Sheekh ay toddobada habeen si ay isu bedbedelayeen. Markuu kaajiyo xitaa isagoo dusha fuushan ayuu halkaa ka kaaji jiray, markaasaa kaadida dhibceedu iyaga ku duldhici jirayna. Ka warrama. Inaadan Caynaba iyo waa tegaynaa, waa tegaynaa Geelow, waanu tegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsumu billaahi alcadiim. Dee wadiga arkay aaranka noo kacay, wadiga arkay wiilasha yareera noo kacay. Geelow, ma kula tahay hadda waa 20 jiro? Maalinta ay 30 yihiinna dee waxa weye maskax baa u kordhaysa. Hadda muruqii iyo geesinimadii way hayaan. 30-ka markay gaadhaanna giddigood waxay noqonayaan philosopher midhan bay noqonayaan, aan nina gartiisa laga qaadi karin, gartiisana laga heli karin. Ma garatay? Marka carruurtii aanu dhalay waa kuwa wiila wey. Marka kuwa iyaga suran, kuwa iyo kuwan Hargeysa ka musanaabaya, aad moodo islaamo raggooda wada dhintay, ninkoodii iyo naagtoodii waa isku si u musanaabaya oo si u wada barooranaya. Marka waa la isugu iman doonaa insha Allah dhulkaas oo dhan biidni Illahi alkariim. Midda labaad, dee Ilaahay daalimka ma gargaaro, daalimiintii Ilaahay dhulka hoostiisuu mariyey. Marka waxba ku raagi mayno Geelow, xaggiinana Ilaahay ka soo nadiifiyo. Mar haddaad tihiin beshiina Samaroon, annagu idinma nabcin. Xoogaa godaba waad naga gasheen, hadba waad ogtahay saaxiibow. Maalin walba raggaanu soo qabanayno kala barhba Samaroona, odayaashii xaggaa Gadabursigii halkaa joogayna loo baahnaa inay arrinka wax ka bedelaanna. Somaliland lama taaban karo xuduudooda ayay wada taagan yihiin. Aniguna isaga ayaa rabaa inaan culayskan ka dulqaado. Marka reerka iyagii Gadabuurso ma nabcine, Ilaahay ha noo soo hadeeyey. USB da iyadii baanu boodhka ka tumi doonaa haddii Ilaahay idmo. Absolutely ma nabcin, aflagaadana naga gaari mayso. Ninkii qabaa aanu qabanay Gadabuursiyana isagoo nabada ayaanu intii horena guryahoodii ku celinay, inta dambena waanu ku celin doonaa biidni Illahi alkariim. Waayo idinka aargorsan mayno. Waxaanu aragnaa ninkiina xitaa xabaddan lagu soo ridayay nin lasoo khasbay oo dagaalka la soo geliyay baanu aragnaa, khasab ku joogay oo hadduu isdhaqdhaqaajiyo ka ag taagana iyo door madaxa ka tooganayo. Taa dareenkeeda waanu leenahay. Waayo dee ninku markuu maalinta isagu xor yahay, dhulkiisa uu xor yahay, ayaad la garnaqsan kartaa, ma garata? Marka colaad fog idinma qabno, xoogaa waa yara cadhaysannahay mooyaane, idinka xaggiina uma qabno. Nimankanna dee berigii hore wax naga dhexeeyey ma jirto, xitaa diin alislaamka isku si umaanaan haysan, ma garata? Haddana dee iyagii baaba ka baxo, gaaloobay oo waxay doonaan samaynayo, say doonaan u hadlayo, 100 dhaqan oo xunxuno ay qarsan jireen hadda bannaankay wada yaalaan, ma garanta? Ma garanaysaa? Marka Ilaahay kuwa sharkooda hana dhaafiyo, dib isugu noqon mayno. Guurkooda waa joojinaynaa, deegaankooda waa joojinaynaa, xitaa haddii abaar kasta ay dhacdo. Wallahi inaanaan geelayagii xoolaha iyaga xaggooda u foofinay, meel kale aan sii dayna. Ilaahay dhulkiisiyo arsaqadiisu waa badan tahay. Nimankaa waa saan u kala xidhannay, midna iyagana u gaadhsiiyo. Haddii maatadayada jooga Barca iyo Berbere iyo meelaha ku habsaamay ka bixi kari waayey iyo Hargeysa ay deen waayeen, Ilaahay ballan baan ugu galay kuwa jooga Puntland inaan nafar ka soo noqon, kuwa jooga Kilalka Shanaad inaan nafar ka soo noqon baanu ballan qaadaynaa. Cid idinka liidataa ma jirto, idinkaa meel walba ku daadsan.
Waana ka go'ayaa Soomaali. Soomaaliya idinkaana meel walba ugu magana. Cid walba waxaad doonaysaa inaad kula dhuuqdaan meesha ay joogaan. Anyways, intaasaan kusoo gabagabaynaya, madareyaalow. Aad baad umahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay. Inta kale aan nasiib u yeelanay noo yimaadaan, insha Allah way dhegaysan doonaan. Ahay ahay, reer Futataag, aad iyo aad, aad iyo aad. Alla fadal weyna meeshii la odhan jiray Nugaal ama Soolba dhaho, roob hadduu da'o doorkan barkado midhan bay noqonaysaa. Dhufaysaday qorteen oo dhan horta barkad bay noqonaysaa. Marka halka yaacayeen cararayeenna fadalkii cidhbahoodaasa dhulkii wada geeyo, meel waliba barkad bay noqonaysaa. Marka nimco meel walba inoo fadhiisanaya. Alla fulaysanaa wuxu waryaanay nabaday. Intaasaan kaga baxayaa. Dembi ma doonayno, waa Jimce. Ilaahay dunuubteena ha dhaafo, kii waalidiinteena ha dhaafo. Ilaahay Soomaaliya ha barakeeyo. Ilaahay Soomaali qulubtooda burcad su mari. Ilaahw dhibaatadan lagu jiray naga dulqaad. Annagaa galabsanay haddaanu Soomaali nahay. Annagoo nabada ayaanu maalin qoryo qaadanay, markaasaanu dhinaca iskala wada marnay, aanaan cidna waa bayeelin, cidana cid u naxariisan. Halkaanu maanta taagana annaga Ilaahay iskeenaya. Ilaahay ou noo soo caqli celi oo na caawi oo na soo celi oo waddankayga nabad ku soo celi oo noo keen dadna xukumo caadiliina, cidday doonaanba ha noqdeen. Ummadda Ilaahay isu keena oo xaqsoora Ilaahu noo keen. Ilaahu dunuubtaya dhaaf, tii waalidiintaya dhaaf. Ilaahay waanu ku baryaynaaye, dhowr iyo 30 sannadood baanu xanuunsanaynaa, caafimaad taamana si haddaanu Soomaalinahay. Walaalayaal, intaan kaga baxayaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin lahaa guulaysta, noolaada, Allah idin barakeeya idinkii awlaadiinaba meelaad adduunka ka joogtaan. Mac salaama وتحياتي لكم وفي أمان الله. Goodbye, my friends. Thank you.